Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, gaanka gaan dunida oo dhan, dabcan dunida iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo sokor goraysi oo 23-kii bishii Luulyo 2024. Daawashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta ad ka maqlasaan barakooyinka ee bokolkiina ha noqdeen. Inta badanna xubnaha gobolada ee dimuqraadiga xisbigiisa ka tirsan ee gobolada maamula, hadday yihiin gobonatorayaal iyo sidoo kale ku-xigeenno, ayaa u muuqda inay taageero u muujinayaan Kamala Harris, sida ay wararku ay sheegayaan, iyadoo xisbiga dimuqraadiga uu doonayo inuu isbadbaadiyo jiritaankiisa, gaar ahaana uu ka hortago kala qaybsanaanta weyn ee la sheegaya. Ayaa dad badani waxay hadeer kusoo biirayaan in ay fuulaan tareenka ay wado Kamala Harris, kuwaasoo sheegaya in Kamala Harris ay u qalanto arrintaasi. Xubnaha kala duwan ee arrintaas ka hadlay waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, kuwii ugu dambeeyey ee gobolada haysta oo sheegaya inay muhiimad khaas ay tahay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ama agaasimaha hay-adda waaxda loo yaqaano Secret Service ee dalka Mareykanka ayaa wajahaysa su-aalihii ugu adkaa. Waxay ka wajahday xisbiga loo yaqaano Jamhuuriga, gaar ahaan aqalka kuwa haysta. Directorka la yidhahdo Kimberly Cheatle ayaa waxaa la weydiiyey su-aalihii ugu adkaa, iyada oo marmar ka dambaysa la su-aalayo sababta ay ku dhacday in lasoo weeraro madaxweyne Donald Trump kii hore ee dalka Mareykanka, kaasoo weerar uu kusoo qaaday nin 20 jir ah oo loola jiray Thomas Matthew Crooks, islamarkaana uu doonayay inuu meesha waro. Si kastaba ha noqotay, guddiga loo yaqaano guddiga kormeerka iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo arrimaha ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay wax inay laga jawaabay ay tahay. Qaar kamid a xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale ayaguna sheegay inay su-aalo weydii doonaan Kimberly. Si kastaba ha noqotee, waxaa ayaamihii ugu dambeeyay o dhan soo baxaya daldalooyin weyn oo haweeneydan ay samaysay guddiga ay maamusho. Hase yeeshee, xubnaha Secret Service ayaa la arkayay markii uu Trump uu u ekaa in uu gabaday in ay isku weegaareen, islamarkaana ay jirkooda ku difaaceen, taasoo kor u qaaday markaasi kalsoonida layaab kale ee uu Trump uu ku qabo xubnaha Secret Service. Israa'iil waxa ay dishay 16 qof ay ku dishay bariga magaalada Khan Yunis, waxayna dalbatay in aagaasi mar kale laga baxo, iyada oo dadkii ugu badnaa ku layrasa. Israa'iil iyo ciidankeedu waxay mar kale weerar ku qaadeen aagga Almawasi, oo ah goobaha ay sida weyn ay dadka ugu soo qasay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo Israa'iil ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada dagaal ee halkaasi ay ka wato. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil marmar ka dambeysa waxa uu egyahay mid kor usii qaadaya, ayaa layidhi, weerarada aadka u foosha xun ee ka dhanka dadka reer Falastiin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in Netanyahu iyo madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka, hadeetana ninka u darban inuu noqonayo madaxweyne ee Donald Trump, aysan kulmaynin. Inkastoo la sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadli doonaan, waxaa la sheegay inaysan kulmi doonin. Mid kamid a xubnaha sarsare ee dalka ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay inaysan hadeerta muhiim ahayn in Trump iyo ay wada kulmaan Mr Netanyahu. Donald Trump ayaa la sheegay inuu isagu cudur daartay, maadaama uu ku jiro ololaha dhinaca doorashadiisa, uu si xoogan u marmarayo gobolada dalka Mareykanka, sida hilaaca iyo 50-ka gobol ee dalka Mareykanka badankooda u wada maraya, waxaana uu doonayaa inuu ka ololeeyo meel kasta. Gaar ahaan wuxuu xoojinayaa gobolada lagu noqnoqdo ee loo yaqaano swing state. Swing state waa gobolada ugu badan ee dalka Mareykanka kala jalada. Mid kamid a xubnaha sarsare ee dalka si Georgia, ra-iisul wasaaraha kasoo noqday mar, sidoo kale hadeerta saraakiisha sarsare ee wadanka, xisbigayada mucaaradkaana ka dhex muuqda, Irakli Kobakhidze, ayaa sheegay in uu u rajeynayo guul degdeg ah inuu ku guuleysto talada wadanka, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, kadib markii uu sheegay in haddii Donald Trump uu guuleysto uu noqon doono ninka soo afjara colaada dabada dheeraatay. Donald Trump guushiisa, gaar ahaan doorashada soo socota hadeerta u muuqata, waxay u egtay, ayuu yidhi, in labadan sannadood ee dagaalka sida u dhaqsaada inooga soo afgo-ayaan. Wuxuu sheegay in dadka nabadda jecel ay taageeraan Trump oo noqon doona, ayuu yidhi, hogaamiye soo afgooya dagaalka. Haddaba, iyadoo Israa'iil ay saas u cartamayso, sidoo kalena dhibaato aad u xoogan ay u geysanayso dadka reer Falastiin ee ay laynayso, marakan waxa ay kooxda Xisbullahi ee mar kale qaaday weerar gaaguntira. Xisbullah ayaa dirtay markii ugu horreysay gantaalo horleh iyo sidoo kale drones, diyaaradaha isduuliya, oo ay ku garaacday gudaha nidaamka saamiyadda dhulka ay haystaan ee Falastiin asaliga ula. Warmurtiyeeda ay kooxda soo saartay ayay sheegtay inay gorsii horeysay weerar ku qaaday xarumo kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo gudaha ah, iyadoo ka jawaabaysa weeraradii ay soo qaadeen diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale cadowga nidaamka saanuniyad. Xisbullah oo taageero lixaad leh ka hesha Iiraan waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba caawinayaan saaxiibadooda gobolka oo ay ku jirta Xamaas, iyo in ay la dhaceen, gaar ahaan ay yidhahdeen, madaafiicda loo yaqaano Katyusha aagaga ee kuwa droniska ah. Taasay ku tilmaameen inay noqon doonto hanaan ay ugu talagaleen inay ku wiiqaan awoodda kooxda iyo inay ku burburiyaan isku socodka waxay ugu yeedheen ciidamada wada wadeynaya. Ciidanka nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda ayay ku tilmaameen inuu noqon doono mid dhowaan afka ciidda loo daro. Hagaag, haatanna Sacuudiga. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa meesha ka saartay gebi ahaanba inay qayb ka tahay dagaalka cusub ee lagu qaaday Yemen, iyadoo oo la sheegay ciidamada huwanta ah ee dalalka Israa'iil, Mareykanka iyo Ingiriisku ay garaacayaan magaalada Xudeyda.
Iyo goobo ay ku tilmaameen ay yihiin goobo military ayaa dowladda Sacuudi Arabia waxay meesha ka saartay inay haba yaraatee ay wax ka geysatay. Afhayeenka waaxda difaaca ee dalkaasi, Cornel Turki Almaliki, ayaa waxa uu sheegay in Sacuudi Arabia aysan haba yaraatee wax cilaaqaada iyo wax haba yaraatee taageera, hadday tahay mid military, mid sirdoon iyo mid tashiilaad, midnaba aysan siinin dalalka weerarka ku qaaday ee tiri Yemen. Waxa uu sheegay iyagu inay weli dhowrayaan heshiiskii hore ee la galeen, waxaana uu sheegay inay la socdaan wuxuu ugu yeedhay xasarada military iyo qalalaasaha halkaasi ka jira, taasoo uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin, gaar ahaan in xaaladda gobolku ay noqoto mid kasii dareysa. Dagaalka Qasa ayaa u muuqda, ayuu yihi, mid gebi ahaanba keenaya in gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay colaadu isqabsato. Sacuudiguna taa wuu ka xun yahay, waxaana u aragnaa, ayuu yihi, arrin aan sax ahayn. Sacuudi Arabia ayuu sheegay inaysan haba yaraatee wax yarna ha noqotee oo taageera aysan u fidinin wadamada reer galbeedka. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii dhowaan ay kooxda Xuuthiyiintu ay digniin u dirtay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, iyadoo uga digtay inaysan Sacuudigu aysan taageerin dalalka reer galbeedka ee cadowga ah ee xibraha weerarka ah ku haya wadankooda hooyo. Waxay ka digtay kooxda haddii ay taasi dhacdo inay iyaguna xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan oo ay bixiyaan jawaabo wax ku oola oo cadcad. Dhinaca kalena, boqortooyada dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sheegeen inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay diyaarinayaan qorshayaalka loo yaqaano dhalan rogga dalka. Sacuudigu wuxuu markii ugu horeysay dalka Jarmalka kasoo iibsaday 50 diyaaradood oo ah koob loo yaqaano tagsiga duulaya. Boqortooyada Sacuudiga ayaa doonaysa in looga faa'iideysto goobaha cibaadada oo islamarkaana dadka qaarkood lagu guro tagsiga hawada maraya. 50 noocyada electroniga ku shaqeeya ayaa shirkada loo yaqaano Jarmalka loo yaqaano Lilumi ee NV ay sameyn doontaa, taasoo ay dowladda Sacuudiga sheegtay haddii ay hagaagaan inay soo badi doonto iyo inay sidoo kale ay qaar ka mid a dadka dalxiisayaasha ah ayagana la saaro. Sacuudigu wuxuu sidoo kale qorsheynayaa inuu gebi ahaanba kala bedelo aagaga deegaano dhowr oo ku yaala dhulka barakeysan, sida magaalada Maka Almukarama ayaa lagu sameyn doonaa ayaa la qorshahan. Si kastaba ha noqotay, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa berihii ugu dambeeyay waxay dhimaysay arrimahaasi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda macdanta ee dalkaas iyo warshadaha, Bandar Al Khurayaafi, ayaa tegay dalka Brazil, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay inay Brazil iyo Sacuudi Arabia wax wada qabsan doonaan. Sacuudi Arabia ayuu sheegay inay noqon doonto dal wax soo saar leh. Markii uu tegay halkaasi ayuu sheegay in dowladda Sacuudigu ay hadeerto ay rabto inay wax soo saarka ay dunida oo dhan ay la wadaagto, waxaana uu sheegay inay u gudbi doono dalka uu kamid yahay dalalka Chile oo kamid ah Latin America. Dhinaca aviationka ama hawada iyo wax soo saarka ayuu sheegay inay noqon doonto mid aada loo taageero. Wasiirka warshadaha, tabarta iyo macdanta, Bandar Al Khurayaafi, waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadanka Sacuudigu rabo inuu noqdo mid kamid a kuwa sida weyn usoo jiita dunida maalgashiga raadinaysa ee dalkiisa doonaysa in ay gebi ahaanba ay u muuqato inuu dalkiisu yahay mid maaliyadiisa aysan ku koobnaa doonin hal shay un keliya. Haddaba, iyadoo oo ay marmar ka dambaysa ay sii soconayso wax loo arki karayo nasiib darooyinka ay filanayso dowladda Ukraine, waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Ukraine hadeerta uu ka baqsan yahay haddii guushu ay raacdo Trump bisha November doorashada dalkaas ka dhici doonto inay taasi ka dhignaa doonto wax loogu yeeray bardhamaadka gebi ahaanba qaabka ay ekaa doonto siyaasadda caalamka. Siyaasadda caalamku haatan waxay u egtahay inay jalladi doonto, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen inay ka muuqato haatan guushu inay aaday dhinaca Jamhuuriyiinta. Dalal badan oo Ukraine taageera ayaa la sheegay inay ka niyad jabsan yihiin sida ay noqon karto doorashadu, iyadoo Donald Trump uu gorsii horeysay uu ku dhawaaqay in uu hal maalin kusoo afjari doono dagaalka Ruushka, ayaa ninka ku-xigeenka u ah senatorka layahay JD Vance waxa uu isaguna uu ahayay mid kamida kuwii sida weyn u diidanaa in la taageero dagaalka Ukraine, wuxuuna aaminsan yahay in dagaalka si ugu dhaqsaha badan loo soo afgooyo. Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca darasada dabashan qiimaha badan.